Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo heestan uu Sharma Boy soo qaaday oo dood weyn dhalisay.
Dulqaadkii way iska waayay, dadkii waan kala fogaa.
Heestan aa arkaysaan, fanaanka Sharma Boy ayaa soo qaaday. Hees waxay noqotay dhalinyarta Soomaaliya si weyn ay maanta u hadalhayaan, ama 24 saac in kasoo gudubay si weyn loo hadalhayo. Sharmaake heestaas markay dhalinyarta Soomaaliyeed ay hadal hayaan siyaabo kala duwan uga falceliyeen ayuu isaga kasoo hadlay. Muxuu ka dhahay? Bal muuqaalkiis waa kanaya, hal mar aa isla daawano.
Horta Soomaalidan ka dhashay aadaan idin salaamayaa. Runta waa necab tihiin. Heesta anta soo qaado oo la dhaho Dawada Nabadda, anaa alifay, anaa sameeyey, anaa u fikiray, waana xaqiiq jirto. Xaqiiqda markii laga hadlo, Soomaalida dhalinyaradeeda 70% inta balwadda leh, balwadda waxay ku barteen xaalad jirta awgeed. Gabar baa waxaa laga yaabaa inay wiil dartiisa balwadda u baratay si ay u ilowdo. Wiil baa waxaa laga yaabaa inuu balwadda u bartay gabar darteeda. Soo waa qiso dhaba oo jirto, qof walbana oo matalayso oo balwad leh. Adiga haddaada balwad lahayn, dhalinyaro badan way jirtaan, dhalinyaro badan oo balwadda bartay jeebkooda ama kibir ama mataqaanaa shakhsiyadooda iyo ayaga doorasho ay doorteen u bartay balwadda. Laakiin waxaa badan dhalinyaro badan oo balwadda u bartay qofay jecel yihiin oo ka tagay, weliba qof jecel ku beera dartiisa. Soo heestaas waxaan rajeynayaa dhalinyaro badan inay ka hadleyso. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo inay kasoo kaban doonaan hadduu Alla idmo. Abti, marka waxaan idin leeyahay, balwad idinkuma dhiirigelinayo. Intaa waqtiga isku dhaafi kartid isku dhaafi, laakiin ha ku raagin. Way kula go-e, adee ku taallaa. Haddaa ku raagtid, al-ultima tuugsadaa noqonaya.
Okay, ninkii Sharma Boy ahaa heestuu soo saaray ayuu ka falceliyay isagu naftiisa. Waxa uu taagan yahay heesta waxay ka hadlaysaa waaqib sax ah oo jiro. Macnaha dhalinyartii darooga ayay baranayaan. In ay darooga bartaanna waxa uu sabab ah qaarkood jaceyl ayaa looga baxay, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Tusaale, wiil baa gabar jeclaanayo, gabadhii baa u boodeysaa oo nin kale iska guursanaysaa. Si marka uu isku dhaafiyo ayuu micnaha daroogo u baranayaa. Ugu dambeyntii marka Sharma Boy wuxuu hadalkiis kusoo gabagabeeyey: daroogada isticmaala oo waqtiga iskaga dhameeya, markaad duruufaha adag aa ku jirtaa ka baxdaanna iska daaya. Waa talada isla markaana fanaanka uu bixiyay. Si kastoy marka ahaatabo, aniguna taladayga qaata, iga dhegeysta. Inta badan u fiirsada dadka balwadda isticmaalaan, noloshay ka dhacaan. Qofka maalintuu balwad bilaawo waa maalintuu noloshiisa uu burburiyo. Soomaalida wax ku mahdaa habaar lagu habaaray faca alle kaarib wax ka xun ma jirto. Waa habaarka ugu xun inaad facaada ka harto. Qof aa age mate ama dad aa isku faca tihiin, isku age aad tihiin, inaad ka harto oo iyagu nolol sare ay ku noolaadaan, adigu nolol hoose oo aad u liid aa ku noolaato, waa habaarka ugu xun ee ismarkaan la isku habaaro. Maalintaa marka facaada ka harayso waxa weeyo ee noloshaada burburayso waa maalinta aad balwad barato. Soo markaa haddii maanta balwad aad leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa madoobeeyo. Kolley natiijada iyo resultida kasoo baxda waad garanaysaa, laakiin Ilaaha kaa madoobeeyo. Kan maanta dooniyo inuu balwad barto, si kastoo xaaladaha kuu jeexjeexaan, Sharmaaka wuxuu dhahay duruufta oga baxa. War maalintii intaa gabar aa jeceyl kaaga baxdo aad balwad micnaha barataa, do you think in micnaha aa aarsanayso ma kula tahay? Do you think ma aaminsan tahay? Aniga kulley ma aaminsani. Qofka markuu ku dhibaateeyo, ku dulmiyo, revenge qofkaa looga aarsado Waxa weeyaan inaa isbeddel sameyso, wixii lagaaga tegay inaad bedeli karto. Gabadha xiriirkaa la dhexeey, ballan baan iga dhexeysay, gabadha ballantii way burburisay, nin kale guursatay. Sabab baa jirtaa ay gabadha kaa tagtay. Iyada inaad dhaqaal la-aanta oo lacag la-aan ay kaa tagtay. Haddii ay lacag la-aan kaa tagtay, argoosada ama revenge wanaagsan ee macnaha gabadha uga argoyn karto waxa weeyaan inaa isbeddel sameyso, inaa lacag samaysato, inaa habeen iyo maalin aadan seexanin oo aad dadaal dheer aad samayso habeen iyo maalin. Marka kule aad seexatna kule caafimaadka uma wanaagsan, habeenkii seexo, maalintana shaqeyso, hard work tiro badan samee, saaxiibada aa leeda jar. Waxaad adigu isxilqaan, noloshaada ixtiraam, isku day inaad micnaha isbeddel samayn karto. Ba laakiin gabadha waxay kaa tagtay inaa faqiirta waxba aa haysanin oo wiil layaro waxba aa haysanin aad tagta, lagaa tagay, nin lacag la raac ay gabadhaas kaa raac. Tusaale, daroogaa baratay already, hoosaa sii aadabo, weligaa oqdadaasaa ku noolaanaysaa, weligaa saasaa oqdad ku haynaysaa, weligaa cibaada la-aantaasaa kugu dhacaysaa. So marka dhalinyaro, daroogada iska daaya. Sharma Boy markii xaqiiqada dhabta laga hadlo, waxyaalaha ka sheekeynayo oo wax sax ah oo jira weeyaan. Inta badan dhalinyarta waqtiga islamarkaana ay daroogada baranayaan siyaabo kala duwan bay ku bartaan. Intooda badan waqtiyo islamarkaana marxalado adag ay soo maraan ayay micnaha daroogadaasi bartaan qofka. Laakiin markuu daroogada uu barto isagoo xilli adag ku jiro, haddana way adag tahay in uu soo recover gareeyo. Qof caadi oo normal inuu noqdaa, in micnaha sidiis hor u ahaadaa way ku adkaanaysaa. So marka Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka magangalnay daroogada. Aniga shaqsi ahaanteyda, wallahi inaan been idiin sheegaynin, weligay ma dhadhaminin. I've never tasted weligay wax Ilaah uunto oo daroogo ku saabsan, weligay ma dhadhaminin. My goodness, wax aabbahay u dhalay, aabbahay dad badan buu dhalay, alxamdulilah, amriga Allah u waasiciyo, weligay wax aabbahay u dhalan darooga ma isticmaalin. So marka I don't know, ma garanayay. Ilaahay subxaana watacaala taa ayada noogu manaystay. Waxaan dhihi karaa waalidkeeda shaqo wanaagsan buu inoo soo qabtay, wuu ku mahadsan yahay. Ilaahay subxaana watacaala wanaag buu inoo sameeyey mid ka kheyr badan, ka wanaagsan Allah ugu bedelo. So marka xitaa waalidiinta naftooda ilmahooda waa inay ka warqabaan, la saaxiibaan, waxyaalaha ay sameynayaan basic ahaan inay kasoo diyaariyaan aaday muhiim u tahay. Haddana waa ogtihiin waqti aada u xun baa ku jirnaa, zaman aada u xun baa ku jirnaa, marxaladaha aada bay u adag yihiin. So marka waxa uun kasoo bixi karaa waalid adag unbaa uu ilmihiisii sax u tarbiyan karaa. Daroogadana ha la iska ilaaliyo. Waxyaalaha runtii mustaqbalka dhalinyarta ku ciyaara ay ka mid tahay. Maanta marka aragtaan dadkeeni way dayacan yihiin, duruufo kala duwan bay ku nool yihiin. Waxaa arkaysaa waalid baa muruqmaal ah, tusaale waa xamaali, ilmihii u dhalay iskuulka u akhrisanayay daroogay qaarkood isticmaalaya. Markay arkaan nolosha siday tahay, yaa marka aabbaha noloshaas hadda ku jira yaa ka bixinaya? Marka adiga darooga isticmaalayso, isagay kuusoo xamaaliyey, dhididkiisa aa cunaysay, lacagta kaaga bixinay. Haddii aad daroogo cun baratay, yaa ka bixinaya aabbaha maanta marxaladda ku sugan yahay? Soo halays adkeeyo, insha Allah guul baan idiin rajeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigo, saaxiib yaal, ku kulmeyno, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.